Ayaan dhisanaynaa. Waxaan soconnay 7 bilood baan soconnay oon raadinaynay dib u heshiisiin iyo shacabka Galmudug inay isu yimaadaan ee wax wada dhistaan. Haddii la rabo in wax la makamakeeyo, dib u heshiisiin 7 bilood ma annaan soconnayn, degmo walba ma annaan tagnayn. Waxaan u tegaynay wax la wada rabo inay soo baxaan. Maanta waxaan u malaynayaa waxaa la joogaa maalintii doorashada. Musharaxiintii diidayna waxay u diideen awalba qashqashaad bay u yimaadeen. Waxaa la ogaa waxay wiilka walaalkee ah Odawaa wuxuu ka dhisay Cadaado, waa la ogyahay, daaqadaa laga soo galay, albaabada lagama soo gelin. Tan laakiin albaabadaa laga soo galay, diyaaradna laguma imaanina, gaariyaa lagu yimid. Meel walbaanu soconnay, rabitaankaygaan ku wataa Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor. Qofna ima jujuubin, qofna ima jujuubin. Anaa tolkayga gogol u dhigta, waxaan idhi halayla qaato maanta musharaxaan calmaday aniga. Marka waxaan leeyahay meeshaan ma aha qabiil iyo xisbi ma aha, waxay tahay ninka u roon Galmudug ayaan u doornay. Anigu un waxaan leeyahay, waxaan codsanayaa xildhibaanada sharafta leh ee Galmudug oo nagu matala, doorta Qoorqoor baan leeyahay. Waxaan u arkay inuu yahay mideeye, inuu yahay nin Soomaali ah u qalma ee Galmudug inuu hormuud u noqdo. Maxaa yeelay dheh, beenta laysla wareejinayo, xildhibaanaha la ururiyey, waryaa xildhibaan xareyn kara? War xildhibaan odaygiisii soo doortay. Waxaad og tihiin Galmudug Cadaado in ay xildhibaan odayaashii soo xuleen ayaa haddana wax xulay, haddana ayagaa xulay, oday lagama bedelin. Odayaashii Cadaadaha noo yimid sidii loogu yeeray, aniga raalli kama ahayn odayaasha dhaqanka ee wax xulay, aniga Ubaxa raalli kama ahayn. Waxaan rabay odayaashii hore, odayaashii saxda ahaa in la keeno, laakiin odaygii Odawaa qoray ayaan ku raacnay oon u tanaasulnay oo aan nidhi ha soo xulaan xildhibaanada. Xildhibaanaday soo xuleen may ku kalsoonaan waayeen? Odayaashay soo xuleen miyay ku kalsoonaan waayeen? Waxa la sheegaayo barobagandada oo beenta la sheegaayo, waysan awalba diyaar u ahayn inay musharax noqdaane, qashqashaad bay u socdeen. Galmudugna dib ma u noqonayso, hore bay u soconaysaa, waana laysdooranayaa. Musharaxiinna waa joogaan, diyaar bay yihiin. Insha Allahna kii ku soo baxa ha qaadaninaan leeyahay, Qoorqoor doortaan leeyahay. Doorta Qoorqoor, dantiinaa ku jirtee Galmudugey, doorta Qoorqoor baan leeyahay. Maxaa yeelay dheh, waxa weeyaan muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan fiirinaynay 2 sano ayaan waxaan eegaynay yaa u qalma, waxaa u qalmana Qoorqoor baa u qalma. Insha Allahna waana qaadanay, saan hore u qaadanay haddana u wadaynaa. Waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh codka hana siiyaan, saasaa la rabaa. Xildhibaanka la socda, Xildhibaan Odawaa iyo Kamaal walaalkay, ilma adeeraday aan tolka isugu xigno, waxaan leeyahay xildhibaanadii federaalka ha idiin yimaadaano, ha idiin loo badgareeyaan, waayo Fiqi baa idinla socdee, anna Qoorqoor baan la socdaa. Ceeb ma aha, ceeb ma aha, qofkuu rabuu raacayaa. Meeshan waa laga baxay wax hoose oo la raadiyo. Maanta waxaan ballan qaadayaa inay midoobayso Galmudug, inay midoobaysaan ballan qaadayaa. Waxaan ogahay inuusan ahayn nin jeebka buuxsada, inuusan ahayn nin been sheegaaya, inuusan ahayn Qoorqoor aan ogahay. Marka waxaan leeyahay Galmudugay, dantiinnii waa idinkeennaye, gacnihiinay ku jirtaaye, doorta Qoorqoor ayaan idin leeyahay. Marka insha Allah dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, gabdhaha, intii i garanaysa, waxaan leeyahay Galmudug waxay u baahan tahay in dhulka la dhigo waxa laga sheegaayo. Dhulka aan dhigno, Galmudug annagaa leh, idinkaa leh. Waxaan u leenahayna inay wax noqoto waaye. Haddaysan wax noqonin, annagu wax noqon mayno. Maxaa yeelay dhe, waddanka Soomaaliya dhibaatuu soo maray waa ogtihiin. Maantana hebel ha la doorto iyo ha la yeelaan leena, awalna xabadaas la dhici jirna xabad. Marka dowladdeenna sharafta leh oo annaga aan ka tirsannahay waxbay wadaa yaaldhihin, annaga waay dadka wax wadna.
Xildhibaanadii federaalka 31 xildhibaan baa la socota federaal ah Qoorqoor. Rabitaankoodayna ku yimaadeene, rabitaan oo qof kale kuma aysan imaan. 31 xildhibaanoo senataradii, guddoomiyahayga waa guddoomiyihii annaga hadda qoys ahaanna guddoomiye noo ah. Hadda annaga qof walba sariirta intuu ka soo kacuu soo kacay wuxuu yidhi Qoorqoor baan rabaa. Cid i jujuubtayn ma jirto, cid wax ii sheegtay ma jirto, cid $1 igu sheegatayna ma jirto. Doolar nin igu sheegtoo yidhaahdo Ubax Tahliil baan $10 siiyey ma jirto. Ilaa 7 bilood baan anigu isfangaraynayay suu ku soo bixi lahaa Qoorqoor oo aan ummaddaydan wax ugu qaban lahaa. Xildhibaanka dariiqyada jiifoo dhahaya waxbaa la xadaya, waryaa beenta daa baan ku leeyahay. Beenta daa, beenta daa, adduunka been ha u sheegin. Annagaa dooranay, annagaa rabno, annagaa dadkeenna u taagan inaan wax u qabanno. Ma aha inaan luuqyada lasoo istaago oo la yidhaahdo international community, international community. Ma Galmudug ila leedahay? Galmudug ilama leh, anaa iskale Galmudug, waana dhismaysaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.